Xaniyahaaga haddaa ku aragtay barar iyo wax kuuskuusan iyo nabra ka soo baxay xaniyaha iyo eriyada xaniyaha ay ku yaalaanba, ha gubin, dab ha la aadin. Tusi isbishaaliste ku takhasusay keliyaha iyo kaadi mareenka, taranka, xaniyaha. Tusi, "Doctor, saana ahay, nabarkaana meesha iga yaala," dheh. Maxaa yeelay, haddii adoon dhakhtar la tashanin dab intaa qaadato, dhab iyo dhab iyo dhab iyo dhab aa ku siiso, waxaa halise in dareenkaagii anteenadaadiiba ay tagto. Si aysan saas u dhicin, fadlan xaniyahaaga nabar ku yaalo ha duleelinin, ha bajinin, ha riixriixin, ha tutuujinin, ha tataabanin, ha gubin, ka leexo. Haddaa warka laguu sheegay aa maqli weyso, hadhow adaa oyn doono. Inta aadan oynin ka hor, tusi isbishaalista barnaamijkaas ku takhasusay. "Doctor, xaaladan aan ku suganahay," dheh, "nabarkan kuusanoo xaniyaha dhexdooda ka soo baxay, xaniyaha korkooda ka soo baxay." Kala tasha dhakhtarka. Laga yaabo boomaato yaroo saas inta loo mariyo kaa baabi'iso inuu ku siiyo, laga yaabo inuu talooyin ku siiyo, wax yaroo sahlana lagu xalin karaa. Haddaba haddii xaaladaas ku sugan tahay, eriyadan aa ka dhowdahay, nasoo booqo. Daawooyin dabiiciyan keennay u fiican barnaamijkaas, insha Allah. Allah ku barakeeyo.